Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan khiyaaray, maalin wanaagsan. Waa 27-ka Julaay 2026. Wararkan muuqaalkan ku eegi doona waxaa ugu waaweyn: Caabudwaaq xiisad ayaa ka taagan kadib iska horimaad xalay ka dhacay, laba qof lagu dilay, xilli halkaasi olo olo doorasho uu ka wado musharaxa hogaamiyaha Galmudug ee JSP Liibaan Axmed Xasan Liibaan Shuluq. Muxuu ahaa dagaalka dhacay? Maxayse aheen dadka la dilay? Xaaladuusu waa sidee maanta? Warbixin ku saabsan ayaan eegi doonaa. Guddiga doorashaduna si deg dega ayuu dib ugu dhigay doorashada Galmudug laba sabab daraaddeed. Maxaa isbedelay? Goormo ayaase la qabanaya doorashada Galmudug? Xildhibaanada ku jira labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ka soo jeeda Jubbaland iyo Puntland oo si toosa ugu biira dagaalka ka socda gobolka Bari, kuna dhawaaqay go'aamo lama filaan ah, iyagoo eedeyn xooggan u jeediyay dowladda dhexda Soomaaliya, kuna dhawaaqay inaan la aqbali karin Muqdisho looga duulo Boosaaso. Intaasi waxaa dheer, baarlamaanka dalka Turkiga oo aqlabiyad ku ansixiyey qorshihii madaxweyne Erdogan ee Soomaaliya ee ku saabsanaa laba qodob: muddo kororsiga ciidanka Turkiga jooga Soomaaliya iyo qodobka labaad oo ah in ciidamo militariya la geeyo gudaha dalka Soomaaliya. Qorshaha wadahadallada ee Villa Soomaaliya, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo warar kala duwan ay ka soo baxayaan mowqifkiisa ku saabsan arrimaha wadahadallada, natiijooyinka laga fila karo ayaan sidoo kale eegi doonaa. Maalin wanaagsan, kusoo dhowaada wararkaas oo faahfaahsanayna ku bilown. Waa 22-ka Julaay, maanta waa Arbaco. Qodobka koowaad aan ku bilaabaya waxuu noqonayaa Caabudwaaq, gobolka Galgaduud.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidiintaada oo sariiryaal ah ama dhintay in lagaaga soo cumreeyo? Qiimo dhimistii ugu ballaarneed, weliba $200 oo keliya, waxaa kugu samaynaya shirkadda Attaqwa Xaj an Cumra. Fadlan la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqdo. Mahadsanid.
Musharaxa ururka JSP ee Galmudug Liibaan Axmed Xasan ayaa maalmihii lasoo dhaafo olo doorasho ka waday magaalooyinka Galmudug, iyadoo isku soo baxyo kala duwan ay ka dhaceen magaalooyin waaweyn sida Dhuusamareebo lagu soo dhoweeyey, Guriceel, Balambal, Xeraale iyo Caabudwaaq oo shalay gelinkii dambe lagu soo dhoweeyey, halkaas oo la sheegay inuu ka dhacay iska horimaad dagaal u dhexeeya ciidanka Liibaan Shuluq oo rasaas sida la sheegay la dhacay dad shacaba oo berimageedaha isku soo baxaasi ka qayb galay, taasoo xala abuurtay culays ku saabsan dadka la dilay, kuwa la dhaawacay iyo sidoo kale sii socoshada ololaha Liibaan Shuluq. Xiisad ayaa ka taagan magaalada Caabudwaaq ee Galgaduud kadib markii ciidanka ilaalada u ah musharaxa Galmudug rasaas ay ku fureen dad shacaba oo ku sugnaa goob ay ka socota munaasabadda soo dhoweynta, khudbadna uu ka jeedinayo hogaamiye Liibaan Shuluq. Markii rasaastaasi ooda looga qaada dadka shacabka ah, waxaa la sheegay laba qof inay ku geeriyoodeen, shan kalena ay ku dhaawacmeen oo shacaba, taasoo muujinaysa in dhacdadan ay dhacday xilli magaalada uu ka socday isku soo bax lagu soo dhoweynayay musharaxaas, iyadoo isla markiiba la joojiyey khudbadda Liibaan, cabsi laga qabo inuu dhacay iska horimaad. Dabcan dadka shacabka ee rasaastu ay ku dhacday ka soo jeedaan Caabudwaaq. Boqolaal qof oo isugu soo baxay markaasi soo dhoweyntiisa ayaa la sheegay mar qura inay isku beddesho fawdo iyo rasaas, sida muuqaalada kaamarooyinkay duubeenba laga arki karo iyo sidoo kale qodobada laga diiwaan geliyay safarka Liibaan. Siday xaqiijiyeen xubno goobjoogayaala, dhacdadan ayaa waxay sababtay kadib markii qaar ka mid a dhallinyarada ka qaybgalaysa isku soo baxaasi ay dareemeen buuq iyo fawdo. Arrintaas ayaa la sheegay inay dhalisay jahwareer, ugu dambeynna sababtay in ciidanka ilaaladu ay rasaas adeegsadaan, taasoo muujinaysay in Caabudwaaq gadood uu ka jira markii hore ku saabsan yacni Liibaan Shuluq musharaxnimadiisa, iyadoo warar kala duwan ay ka soo baxaya. Goobjoogayaashu waxay sheegeen in ciidamadu ay rasaas toosa ku fureen dadkii goobta ku sugnaa, taasoo sababtay dhimashada laba qof oo rayid ah, sidoo kalena dhaawacyo shan gaaraya ay jiraan, kuwaas oo rasaastu ay haleeshay. Wararka hordhacee iminka waxay tibaaxayaan in khasaaraha dhimashada iyo dhaawacuba ee markaasi isbedeli karo, maadaama weli ay socdaan sida la sheegay ururinta dhacdooyinkaas, inkastoo isla markiiba xubnihii la socday Liibaan Shuluq ay ka falceliyeen, iskuna dayeen inay xakameeyaan dadka deegaanka ee dhibku soo gaaray. Odayaasha dhaqankii, siyaasiyiinta.
Haddana dhacdadan ayaa xiisad cusub ka abuurtay Caabudwaaq, iyadoo ciidamada ammaanka iyo mas-uuliyiinta deegaanku ay wadaan dadaallo lagu dejinayo colaadda. Ganacsato isku yacni isku socodka dadka ayaa la sheegay inay si kumeel gaar ah hakad loo geliyey oo arrintaasi saameyn ku yeelatay. Sidoo kale qorshihii Liibaan Shuluq ee ololaha Caabudwaaq ayaa si lama filaan isku bedelay, sida warbixinta aan ku hayno. Dabcan bilowgiiba ay jireen gadood ku saabsan arrinta. Ma jiro war rasmi oo ka soo baxay musharaxa Liibaan ama maamulka degmada Caabudwaaq ee ku saabsan khasaaraha ka dhashay dhacdadaas. Dhacdadan ayaase ku soo aaday xilli Galmudug ay ka socdaan dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed, ololo doorasho oo la xiriira maamulkan, iyadoo bulshada walaac ka muujiyeen in tartankan uusan horseedin falal amni darro khatar geli kara shacabka, dadka rayidka ah ee doonaya in ururka JSP oo doonaya in awood lagu geeyo Liibaan Shuluq doorashada Galmudug ay uga sii daraan. Arrintaasi ayaa lagu tilmaamay nasiib darro in musharax olole ku jira xasuuq uu u geysta dad shacab ah, taasoo la dhihi karo waa qodob culayskiisa leh marka loo eego wararkan ka helayna magaalada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud. Caabudwaaq haddaan dib kuugu celiyo, waa halkii markaasi lagu afduubay labadii gaari ee xamuulka ee sida hubka Liibaan Shuluq, kaasoo kasoo gudbay xuduudda dhanka Itoobiya. Balanbal iyo Caabudwaaq inta u dhexaysana shacabku ay kula wareegeen hubkii Liibaan Shuluq iyo rasaastii saarneed, taasoo weli dadku ay dareemayaan arrimihii ka dhashay, yacni hubkii halkaasi gacanta u gala dadka shacabka ah ee kumanaanka ahaa. Liibaan Shuluq ayaa la sheegay in arrimahaasi uu kala kulmay wejigabax iyo sidoo kale inaysan sii soco karin ololaha doorashada Caabudwaaq, iyadoo munaasabadii lagu waday in lagu qabto halkaas hoos loo dhigay. Sida la sheegay, xaflad xalal loogu dabaaldegaya soo dhaweyntiis ayaana meesha laga saaray. Dhanka kale, ciidamo taabacsan dhinacyada kale ayaa la sheegay in arrintaasi ay hanjabaada u direen, taasoo suurto gelisay in sarraynta heeganka ciidanka kor loo qaado. Wixii ka soo baxa dib aan ka faahfaahin doonaa. Aan eegna wararkeena kale. Guddiga doorashada ayaa ku dhawaaqay in si kumeel gaara oo deg dega loo hakiyo doorashada Galmudug, arrintaas oo lagu sheegay inay daba socoto markaasi ee tallaabooyinka la qaadee ku saabsan sidan xogta ku hayno ee xiisadaha soo cusboonaaday iyo sidoo kale arrimo kaloo ku saabsan dhanka farsamada. Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka lagu muransaya, Cabdikariin ninka la yidhahdana uu hogaaminayo, ayaa ka warbixiyey doorashada Galmudug, maadaama hadda uu sii xoogeysanayo ololaha iyo culeysyada ka dhashay ololahaasba. Cabdikariin ayaa shaaca ka qaaday in la kordhiyo wakhtiga doorashada Galmudug oo la filayay inay qabsoonto 25-ka bishan Julaay, sida horey ugu shaaciyeenba. Guddiga ayaana la sheegay in Dhuusamareeb ay ku sugan yihiin, waxaana sidoo kale ay tilmaameen in ka guddi ahaan ay sii wadi doonaan wada tashiyada iyo kulamada lala yeelanayo dhammaan daneeyaasha doorashada si loo xaqiijiyo in doorashada gobolada Galmudug ay dhacdo sida lagu sheego warbixinta. 30-ka bishan ayaa lagu wadaa in doorashadaasi la qabto, sida warbixinta lagu sheegay, iyadoo loo markaasi la gudagelayo tallaabooyinkii la qaaday in ay noqdaan kuwo suurtagal ka dhigaya in doorashooyinkaasi ay noqdaan sida guddigu sheegay rabitaanka qaabka loo qorsheynay u dhacaan. Dib aan ka faahfaahin doonaa qodobkaas. Aan wararkeena kala eegno. Xildhibaanada mucaaradka ee ku jira baarlamaanka Soomaaliya, si gaara xildhibaanada ka soo jeeda Galmudug, aan idhaahdo waa xildhibaanada ka soo jeeda Puntland iyo sidoo kale Jubbaland, ayaa soo saaray qoraal xasaasi oo ay ku sheegeen inaysan aqbali karin in dowladda Soomaaliya ay duulaan ku qaado, sida warbixinta lagu sheegay ee Boosaas iyo Puntland. Xildhibaanadan oo la magac baxay baarlamaanka xorta ah ayaa war-saxaafadeed ka soo baxay waxay ku sheegeen xaaladda kacsan ee Puntland, iyagoo cambaareeyey colaad ay ku sheegeen in dowladda dhexe Soomaaliya ay ka hurinayso gobollada maamulka. Xildhibaanada waxay sheegeen in xukuumadda Soomaaliya ay waddo ficilo ka baxsan dowladnimada, ayna burburinayso nidaamka federaalka ee dalka. Taariikhda siyaasadda Soomaaliya ma soo marin xukuumad halka waddanka ay isku hayn lahayd, nabadgelyada ka shaqayn lahayd, bulshada u cadaalad fali lahayd, cadowga ka difaaci lahayd, in iyadoo ay hormuud u noqoto qabyaalad, kala qaybin, abuurista colaado sokeeye, abuurista maleeshiya beeleed Lagu markaasi duminayo deegaanada nabdoon, sida ay hadalka u dhigeen xildhibaanada ka soo jeeda Jubbaland iyo Puntland war-saxaafadeedkay soo saareen. Sidoo kale xildhibaanada mucaaradka ayaa ugu baaqay ciidamada maamulka Puntland inay muujiyaan feejignaan dheeri, isla markaana ay ka hortagaan wax kastoo keeni kara amni darro, kala qaybsanaan. Waxay sidoo kale shacabka ku booriyeen inay garab istaagaan haydaha amniga si loo ilaaliyo xasiloonida guud ahaanba. Baaqan ayaa kusoo beegmay xilli bayaanka Puntland ay shaacisay inay soo afjarto howlgal ka socda deegaanka Laag oo ay ku dagaalameen ciidanka BSF iyo ciidanka BMBF, kuwaas oo dagaal xooggan ku galay aagga duleedka Boosaaso. Qoraalka ka soo baxay Puntland ayaana sidoo kale lagu sheegay in dowladda Soomaaliya ay ka dambaysay abaabulka ciidamada ay sheegtay inay ku lug lahaayeen dagaalka, iyadoo sidoo kale ee ku tilmaamtay dowladda dhexe Soomaaliya xukuumad wakhtigeedii dhammaaday guud ahaanba. Arrimahaasi ayaa marka ku soo aadayay xilli ay socdaan dhaqdhaqaaqyo xooggan. Dagaalka ka dhacay deegaanka Laag ee gobolka Bari ee dhex maray ciidanka daraawiishta ee Puntland iyo ciidanka sida gaarka u tababaran ee BMBS waa BSF ee Puntland ayaa sheegay in taliye markaasi siduu ka dhawaajiye lagu duqey diyaarado dagaal taliyaha ciidankaas, waxaana uu sheegay inaan la aqbali karin guud ahaan tallaabooyinkaasi la qaaday, isagoo ku tilmaamo nasiib darro, waa siduu hadalka u dhigay ee arrimahaas, taasoo muujinaysa filashada laga qabo isbedelada dhacaya, natiijooyinka miiska saaran iyo doorka xukuumadda. Xogtu sidoo kale waxay sheegaysaa inay jiraan dhowr tallaabo oo suurtagal ka dhigaya natiijooyinka laga diiwaangeliyo qodobadaas, waxaana lagu sheegay in arrimahaasi culays ay ku yihiin jiritaanka isbedelada muhiimka. Qodobkaasi wixii ka soo baxay isagana dib aan ka faahfaahin doonaa. Turkigaan eegayna. Baarlamaanka dalka Turkiga ayaa qalinka ku duuga ansixiyey 2 sano oo dheeraad ah oo loo kordhinayo muddada ciidanka dalkaasi ay ka howlgeli karaan Soomaaliya, iyagoo taageeraya howlgalka ka dhanka argagixisada, bircadbadeed, kalluumaysiga sharci darrada, tahriibka, khataraha kale ee dhinaca amniga. Waa Soomaaliya Turki. Qorshahan waxaa soo dhiraandhiriyey madaxtooyada Turkiya, waxaana loogu talagalay in lagu kordhiyo muddo 2 sana, sidoo kale in lagu taageero ciidamo dheeraad oo Turkigu geynaya Soomaaliya, kuwaasoo lagu sheegay inay yihiin ciidamo military. Sida warbixintu xusayso, mooshinkan ayaa waxaa saxiixay madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan, waxaana si markaasi meel mariyay golaha qaranka ee dalka Turkiga baarlamaanka, wuxuuna dhaqan geli doonaa 27-ka Julaay oo fooda nagu soo haya sanadkan 2026-ka, waxaana sidoo kale la geeyay ilaa sanadka 2028 bisha Julaay. Waa 2 sano dheeriy. Ogolaanshiyahan cusub wuxuu madaxweyne Erdogan siinayaa awood uu ku hogaamiyo tiirarka iyo tirada ciidamada, goobaha ay ka howlgeli doonaan, muddada ay ka howlgeli doonaan iyo sidoo kale tallaabooyinka ay qaadi doon, iyadoo la kordhinayo saddex ujibaar ciidanka ku sugan Soomaaliya. Ciidamada Turkiga ayaa ka shaqay doona gudaha Soomaaliya, dhul, bad, cir. Sidoo kale waxay si wada jira ula howlgeli doonaan ciidanka qaranka Soomaaliya, sida lagu sheega warbixinta. Waxay sidoo kale la shaqay karaan dalal saddexaad iyo hay'ado kaloo caalamiya marka loo baahdo, iyadoo sidoo kale lagu salaynayo heshiisyada u dhexeeya Muqdisho iyo Ankara. Danjiro hore dalka Turkiga u fadhiya Soomaaliya ayaa isagu ah xildhibaan, waxaana uu sheegay in mooshinkan aanu ahayn oo kaliya ogolaashiyo militariyo caadi ah. "Anigu Soomaaliya kama eego fayl miis yaalla, balse waxaan ka eegaa sanadihii aan halkaasi ku noolaa." Waa safiirka hore Turkiga ee Soomaaliya. Waxa uu sheegay in saameynta Turkiga ee Soomaaliya aysan ku dhisnayn oo kale joogitaanka ciidamada, balse ay ku tiirsan tahay kalsoonida ay Ankara ka dhex dhalisay Soomaaliya iyo labada shacab kalsoonida u dhexaysa. Tallaabo kasta oo Soomaaliya laga qaadayo waa inay ilaaliso xasiloonida Turkigu iyo sidoo kale qorshaha Soomaaliya. Awoodeenna ugu weyne Soomaaliya ma ahan joogitaanka military, balse waa kalsoonida dhinacyadu ay markaasi nagu qabaan. Mooshinka baarlamaanka ee Soomaaliya waa mooshinka baarlamaanka qorshaha Soomaaliya ku wajahan ayaa lagu tilmaamay dal muhiim ah oo gobolkan sabab la xiriirta goobaha istaraatiijiga ah oo ay kaga taalla badweynta Hindiya iyo gacanka Cadmeed. Waxaa sidoo kale lagu sheegay in Soomaaliya iyo Turkigu ay leeyihiin xiriir taariikhi oo qoto dheer, iskaashi soo bilowda 2011.
Xilligaas oo Erdogan uu markaasi ahaa ra-iisul wasaare, booqashana uu ku yimid magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, xilligaas oo ay ka jirta Soomaaliya macluul daran. Booqashadaasi kadib Turkigu wuxuu Soomaaliya ka hirgeliyey mashruuc iyo mashaariic dhinacyada caafimaadka, amniga, waxbarashada, gargaarka, kaabayaasha dhaqaalaha iyo horumarinta adeega bulshada. Qaar ka mid a mas-uuliyiinta Ankara waxay xaqiijiyeen in qorshahan iminka uu yahay isbedelo waaweyn, waxaanay sheegeen in arrimahaasi ay yihiin qodobada ugu waaweyn oo Turkigu kaga duwan yahay dalalka kale ee ku lugta leh arrimaha Soomaaliya. Mooshinkan ayaa sidoo kale lagu xusay tababarka, la talinta, taageerada farsamo ee ciidamada Soomaaliya ay ku socdaan heshiisyo dhowr ah oo labada dal ay kala saxiixeen, kuwaas oo markaasi ka mid a heshiisyo, sida warbixinta lagu sheegay, warshadaha difaaca iyo taageerada dhaqaale ciidamada ay qayb ka yihiin. Turkiga ayaa sidoo kale tan iyo 2009-kii qayb ka qaadanaya howlgallada caalamiga ah ee lagula dagaalamaya burcadbadeed. Sanadkii 2017 Ankara waxay Muqdisho ka furtay saldhigga Turkisom, xarunta tababarada militariga ugu weyn Turkiga uu ku leeyahay meel ka baxsan dalkiisa. Kumanaan askariyo Soomaaliya ayaa lagu tababara saldhiggaas, wuxuuna door weyn ka qaataa dib u dhiska ciidamada xoogga dalka. Mooshinkan ayaa lagu sheegay inuu meesha ka saarayo daciifnimada dalalka qaar ee saameeya Soomaaliya iyo sidoo kale amniga inaysan weli gaarin heerkii loogu talagalay Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaana Turkiga ka codsatay taageero ay ku sugto amniga biyaha dalka, ku ilaaliso kheyraadka badda, kuna wajahan kalluumaysiga sharci darrada ah, burcadbadeeda iyo tahariibka. Codsigan wuxuu qayb ka yahay heshiiska difaac iskaashiga dhaqaale 10-ka sano ee Soomaaliya iyo Turkigu ay kala saxiixeen bishii February ee sanadkii 2024-kii. Heshiiskan wuxuu Turkigu u ogolaanaya inuu Soomaaliya ka taageero tababarada, qalabaynta ciidamada badda oo awood u leh ilaalinta xeebaha iyo kheyraadka dalkeena Soomaaliya. Iskaashigan sidoo kale wuxuu xaqiijinayaa kheyraadka dhaqaale ee Soomaaliya, wuxuuna xoojinayaa xasiloonida amniga gobol muhiim ah oo ganacsiga isku socodka badda, taasoo lagu sheegay in warbixintan lagu dabaqay. Wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn akhyaaray. Wixii soo kordha waan idiin soo gudbin doonaa, dib aan ka faahfaahin doonaa. Soo dhawaada.